Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdiga hogaaminaya ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey shacabka magaalada iyo taageerayaasha xisbul xaakimka talada dalka ee Kulmiye magaaladaasi Balligubadle. Waxaanay kala qayb galeen maalinta saddexaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland oo xisbiga Kulmiye uu maanta u lahaa. Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hawd ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxiin Cabdulaahi, xogayaha xisbiga Kulmiye Xasan Saciid Yuusuf, xildhibaan Saleebaan Dagox, xogayihii hore dowladda hoose ee Hargeysa Axmed Derejo, wasiir ku-xigeenkii hore warfaafinta Somaliland Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, wasiirka qorsheynta Somaliland Maxamed Ibraahim Qabyo Tire, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro oo iyaguna sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagayeen musharaxa xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Aan ku dardaaraya reer Balligubadle maalinta codbixinta inaan laydinka badan safka uguna horraysiin.
Ee shacbiga Somaliland ayaa lahaa. Reer Balligubadlena waxay ka mid ahaayeen, hormood u ahaayeen halgankaas shacbi ee lagu qotomiyey qaranka Somaliland, dhismaha qaranka Somaliland. Waxaa qayb weyn ka tihiin dhismihii qaranka.
Anigu Balligubadle waxba sii faanin maayo, uma baahna in halkan laga sheeg sheego oo la faaniyo. Maalintii horaan ka hadlooni waa hooyadii halganka.
Soo codka Kulmiye siin mayno, soo Kulmiye maalinta codbixinta doorashada ku ridi mayno. Barbarkay ka baxda waa bakayla qalay.
Maalintii gobolka Hawd gobolnimadiisa lagu dhawaaqay, khudbaddii ugu qiimaha badnayd waxa dadka gobolka Hawd ay yihiin tusaysay waxa jeediye musharaxa maanta xisbiga Kulmiye.
Kale yidhaahdeen markay Boorame ka hadliyeen, annagu haddii nalaga adkaado waddanka waanu kala jaraynaa, waan dagaalamaynaa. Haddaanu Kulmiyanahay, haddii nalaga adkaado dagaalaminayna, waanu hibaynaynaa annagu.
Balanteenu waxa weeyaan inaan Kulmiye u codayno, inaan u codayno ninka garanaya meel walba garanaya, geed walba garanaya, ee aan magaalana aan la barahayn. Laakiin nin magaalooyinkii oo leetan magaaladana magaceeda odhanaya, dee kaa horta magaalooyinka horta soo barto, dhowr sanaa sii yaro joog.
Waxaan isleeyahay Balligubadle waa lagu tilmaamaa, waa ku suntantiin taariikhda Kulmiye, si fiican baa ku suntantiin. Shaki badan igagama jiro codka Balligubadle waa dhowr iyo toban kun oo cod. 10kii sanadooda greenka waa 10kii barwaaqada, waa 10kan Balligubadle ka dhisayay boarding schoolkii, waa 10kan Balligubadle ka samaynayay baangelintii. Waxaan doonayaa barka dambe, barka dambe oo biyaa inaan laga cabbin, in pipekii aad soo gashataanoo biyogelintii baanu bilaabaynaa. Labada gacmood baa ku maydhan doontaan insha Allah biidni Illah.
Waxaan ugu doortay xisbi walba wuxuu daneeyaa gobollada inta badan looga codeeyo, codka ugu badan ka helo. Markaa gobolka Hawd waa gobol kale looga codayn jiray laga soo bilaabo 2002dii, 2005tii, 2010kii, soo jeerba taariikh weyn iyo wuxuu ku leeyahay xisbiga Kulmiye, aataar buu ku leeyahay. Taasaan u doortay inaan markaan ka imida gobolkii Awdal ka soo baxay ololihiisii oo maanta ii dhaafay musharaxaan wada sharaxana Muuse Biixi Cabdi maanta uu Boorama ka hadlayo, anna waxaan doortay inaan ka bilaabo.